Qur-aanka waxaa hogaaminaya Suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan oo sida daruuraha oo kale ah. Waxay u doodayaan labadaas suuradood ciddii ehelka u ahayd. Ilaahay baa cilmi iyo xikmad bale subxaanahu wa tacaala. Marka cilmigiisa iyo xikmaddiisa in Ilaahay laga qaato, laga guddoontaabaa lagu liibaani karaya. Xikmadda sunnihiisa waa lagu fasiro. Nebigu waxa uu lahaa: war waxa la isiiyey, ogaada dad yahow, Qur'aanka. Qur-aankana Ilaahay wuu siiyey, in la egna waa la siiyey, wa uutiitu milahu maca. Diintan Islaamka Ilaahay uu soo dejiyey waa diin muqadasa oo dhowrsoon, lahaa qadaasatuha, iyadu ma qaldanto. Qur'aanka iyo xadiidka iyo Islaamku ma qaldamo, laakiin muslimiintaa marna qiyamkii isku taaga, marna qallooca. Ninkii xidhnaayow lagu fur, ninkii faanayow lagu sii daa, keena uun suurad. Idan markaa waa taxaddi baa la ydhaa, dhaabad baa la hordhigay. Mucjisnimada Qur'aanka ayay ka markhaati kacaysa. Ummaddii dhib waxa ku haya arsaaqadka warwar, arsaaqadka warwar bay u qaxayaan, badda u galayaan, saxraaga ugu dhimanayaan, gaal u hoos cararayaan, sharaftoodii iyo karaamadoodii u dullaynayaan.